Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dhalinyarada say walaahiga ah ee wadanka dhaqan celinta loo keeno. Hadda ka hor wiil dhalinyaro ah oo ciyaalkan qurbaha laga keenaa, ciyaalka xaafadda Soomaaliya ku dhashay ay kubad isla ciyaareen. Barxadda ay ku ciyaarayeen xoogaa barxad iska bacaaday ahayd, laakiin ciideeda ay nadiif tahay. Mar ka mid ah xilli banooniga markii aad u dheelay, wiilkii say walaahiga ah ayaa candhuufaa qabatay oo candhuuf badan afkiisa soo gashay. Barxaddii damca inuu meel uga tufo, haddana wuu ka xishooday, wuxuu yidhi, "No, wiciyo meesha saaxiibadaha ku dheelayaan." Barxaddiisu ugu wareegayo, ugu wareegayo, ugu wareegayo, ugu wareegayo. Marka dambe barxadda garoonkii banaanka uga baxa, meel qashin ah oo la tegay oo candhuufta kusoo tufay. Mid ka mid ah marka wuxuu weydiiyey, "Waryaa, meesha maxaa isaga tufi weysay?" Wuxuu yidhi, "Mawaalan tahay? Meesha annaga dhaa banooni ku ciyaaroono, marka ceeb waayu dhaha in meesha candhuuf lagu tufo. So marka waa in banaanka aan kusoo tufaa." Wuxuu yidhi, "Waa waalan tahay, meeshan Soomaaliya laha, waxaas dhaqan ma ahane, meesha isaga tufi." Yidhi, "Ana ebel xataa isaga kor tufi kartaa, weerar dhow raalli ah waa dhehe, caadi waayo." Cunugaas la keenay dhaqan celinaa loo keenay, laakiin ogow, isagaa ka dhaqan fiican kuwa inta ku dhashay, sababtoo ah haddii ka dhaqan fiican yihiin garoonka dhexdiisa candhuufta ku tuf maysan dhihi leen. Waxyaabo kaloo waxaa jiro ciyaalkaas ayna kaa yeelinaa jiro, oo ah sida qofka inaa wax ku cadaadiso ma kaa yeelayaan, wax aadan rabin in lagu qasbo iyagana ma kaa yeelayaan. Qof ila sheekaysa hadday dhahaan ama wax ila cun hadday dhahaan xitaa, wuxuu leeyahay, "Aniga ma kaa helin," uu ku leeyahay, xumaan kuuma arkaayo. Laakiin kan Soomaaliya markaa tiraa, "Aniga niyow inaa maanta kula sheekaysto ama kula fadhiisto ma ka helin ama ma iga hayso," wuu xanaaqayaa, dagaaloo ku siinaya. So marka ciyaalkaas say wallaahi oo Yurubta ama Maraykanka ama qurbahan kale ku dhashay, markii Soomaaliya la keeno, dhaqanka oo waxaa la baraa Soomaaliyeed ma ahine, akhlaaqda saxda ah iyagaa haysto, to be honest, marka realityga laga hadlo, sababtoo ah been ma kuu sheegayo, been ma yaqaano, mana ku qayaanayo, wax walba indhahu kaa gelina, runtoo afka kuu saaraya. Ma fahamtay? Marka asalka dhaqanka dhanba waa akhlaaqda qofka muslimka ah in la toosiyo. Marka gaalada waxay sameeyeen akhlaaqiyaadka suubanaay oo dhan ay qaateen, carruurtoodii ay ku tarbiyeeyeen. Annaga laakiin akhlaaqiyaadkii khaldanaay oo dhan, fiicnaay oo dhan aa nala baray, laakiin mid ka mid a kuma dhaqanno. Marka ciyaal sii wallahi waxaan leeyahay waa idin wataa.